Okay, waxaynu eegeynaa. Okay, one second. Waxaynu isla eegeynaa maanta dhammaan tradeskii weekgii tegay. Xaqiiqatan way badnaayeen. Celcelis saddex afar trade baan qaadanayay maalintii. Waxayna ii sameeyeen around 1760, almost 2000 baan taagnaa, laakiin jimcihii baan khasaaray, xoogaa khasaare a galay. Laba trade baan isku dayay, GBP CAD iyo GBP AUD, oo aan uga socday around min 40 50 pip oo swing aan rabay 4 hour ku qaadanayay, laakiin waa shaqayn waayeen, labaduba shaqayn waayeen, isku qisayna ahaayeen. Waa idinka sheekeyn doona. Jiros iga durugtan. Okay, past week wuxuu ahaa one of the best best weeks. Ya Isniintii loss baan ahaa, Jimcihii u dambeeyeen loss baan ahaa. 3 maalmood oo dhexe waxaan ku faa'iiday 2000 wax ka badan iyo 2K. Maalin 1K abaa jirtay iyo 2 maalmood 700, 800 meelahaas ahaa. Marka waxaa keliya raba inaan ka hadlo waxa weeye risk managementiga iyo saan u sameeyey tradekii ugu weynaa loss ahaa iyo tradeka ugu weynaa oo win ahaa. Inta uun waa tataaban doonaa, mid mid u wada dul istaagi kari maayo, waqtiga igu dheeraanaya, ma rabo inuu dheeraado. Marka MT4-ka wuxuu soo saaraa tradeska aan qaatay. Marka hadda tusaalahaan hal trade qaato, GBP JPY oo kale, lot labo ama lot hal ku qaato, waxaa laga yaabaa inuu markuu 20 pip gaaro aan lot hal xidho anoo lot labo ahaa. Kadib 30 pip markuu gaaro, lot halkii orday haddana kala bar xiro. 40 pip markuu gaaro, haddana aan 0.25 sii xiro. Marka hadhow wuxuu ii xisaabinayaa afar trade. Marka haddaa aragtaan trade badan oo saa u taxan, sidaa u ogaada in uu MT4 ku jarjaro tradeska saynu aragnayba. Marka ana tradeka sida caadiga markuu loss yahayna in badan baan jarjaraa, win markuu yahayna waxaa laga yaabaa saddex afar jeer inaan u qaybiyo. Qayb aan targetka ku qaato 1%, 2%, qayb aan ugu talagalo swing 4 hour markuu xirmo kala qaato, qaybna aan ugu sii talagalo risk dheeri aan dhaho 4 hour hadduu xirmay, maadaama 2 3% ka qaatay, bal sii daa lot 0.5, 0.3, wuxuu bal meeshuu tago. Hal mid baan u malaynayaa usbuucan xoogga saaray. Midda xoogga saarayna waxay ahayd risk management, yeah, number one risk management. Sidoo kale overtradingka ma overtrade garayn. Laba maalmood baan overtrade garay, 2 maalmood baan khasaaray, Isniintii iyo Jimcihii. Hase yeeshee waxaan ku manage gareeyay losskayga inuu aada u yaraado. Waxaan ka bilaabanaa maalintii Isniinta. Maalintii Isniinta intaasoo loss oo isku xigaan galay, 50, 50, 60, 140, 80. Haddaad eegtidna waxa weeye, sugaan soo qaatay fallaarahaygii GJ tradeka hal trade buu ahaa aan kala xidhay, Isniintii bay ahayd. GBP JPY lot labaan ugu jiray, ye may lot hal baa ugu jiray, kala bar iyo kala bar baa u xidhay. Haddana $62 oo minuska ah waxa weeye euro Japanese yen oo euro 0.3 aan ugu jiray. Na intan oo dhan euro JPY iga qaadatay, GBP JPY, euro JPY iga qaadatay, euro JPY 0.6 iyo 0.3 laba jeer baan kala xiray, 0.7, 0.3 waa kuwan lotka. Waqtiga haddaa eegtidna day waa isku maalin un weeye, 12-kii waxa weeye saddexdii bisha laba ko iyo labaatanka bisha saddexaad weeye intaasoo trade. Marka intaasoo trade wuxuu ku dhigay ilaa sideed buu ku dhigay, laakiin waa waxaan xirxiray. And then $210-ka baan waxaan ka sameeyey GBP JPY, and then haddana dib baan u khasaaray, and then maalinta ugu dambeyn loss baan ku dhamaystay, around 3%, 2% loss baan ku dhamaystay. Waxaa dhacay waxaa loo yaqaano iisoo qabo. Second day baan tegay. Mar haddaan loss galo ma jecli inaan sii trade garayo oo aan arko in suuqu iga adag yahay, balse waxaad ujeedaa halkan lacagtaas labadaa boqol waxay soo celisay almost losskan bay ii soo celisay, wax yar oo lossan ku jiray. Haddana kanaa sii galay, labadaasan sii galay, and then waa isaga booday. Next day 22-kii bisha waa kan, yaa waa kan. Waxaan qaatay $257. Waxaa ii sameeyey GBP JPY 157606, yeah, 157623 baan kasoo galay, 600 baana stop losska 600 ahaa. Yes, waxaana kaga baxayaa waa kan laga waxaan 30 630 iyo 600, saddex pip baa udhexeysa, haddana lacagta badan tahay. Marka stop losska halka ahaa.
Dhammaan waxay ka saban yihiin dee stop loss baan ku wada xidhay. Meel bilaa stop loss ma jirto, wax bilaa stop loss ma jiraan. Stop losska akoonka waxaa uga dhigaysaa in uu yareeyo khasaaraha uu flash crashka oo kale, newska oo kale. Hadda GBP AUD way igu dhacday maalintii horreysay, waa kan 180-kana umalaynaya, 128-ka waa GBP AUD day. Yeah, news baa igu soo baxay, FOMC hadal abaha, maqrib bay ahayd, lacagta profit bay ii waday. And then stop losska wuxuu yaalay, lot labay ahayd, stop losska wuxuu yaalay highga candlekii hore. Hal all of a sudden hal mar baa arkay lacagta isrogtay, anoo ku haya inaan 50% xidho, and then waa xidhay, and then haddana waa xidhay stop losska iyadoo la gaarin. Laakiin stop losskii mid baa la iga dhacay, midna waa ka gaaray inaan xidho. Stop losska marka waxa weeye in news kugu soo baxo ama waxaas oo kale inaad magaranaysaa u xidhid. Waa jeclaa traderska inaan wada dul istaago, meeshaan ka galay, meeshaan kaga baxay, aan chartskeeda ka tuso, laakiin waqti badan bay iga qaadanaysaa, aan I don't have time. Marka intanun baan rabay inaan idinka faa'iideeyo bal wixii aan idinku dhaamo. Maalintaa marka labaad, I think waxaan qaatay kan 250, kan $30 minus, $30 minus, 800 oo plus. 800 marka waa GBP JPY miya? GBP AUD d. Yeah, GBP JPY weeye. Lot labaan ku galay, 158310 baan ka galay 300, waxaana kaga baxay 158800. Marka 50 pip oo GBP JPY oo buy ah. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd GBP JPY talaadadii 800, I don't remember si fiican uma xasuusto, jet lag, been ma sheegi karo, laakiin one of the best traders buu ahaa. Waxaan xasuustaa inaan soo sawiray markaan xirayay, ardada usoo bandhigay oo traderskayga iyagoo markaan trade ka qaatay, meesha ka qaatay, ardada badan u bandhigay, statuska WhatsApp kale haddaan doono waan dhigayay, Telegramka kale waan ku dirayay. Marka that's why baanan traderskaygu inta u badan ay obvious yihiin. Losska u weyn oo kale waan rabaa inaan tuso. And then haddana waxaa ku xigtay 865 minus egg. Profitka waa $800, $250, minuskuna 30 30, 65 30, 21. Minuska haddii aad jartid oo aad tradeka losska kugu haya halkaa ku dhegtid, kawinka kuu hayana aad tidhaahdid adeer laba xiniyo ina sii daa, waxa weeye wiil isku tuntay waa tahay. Markaa profitku waa ku imaanaya. Maalinta aad baan riskiga u manage gareeyey 22-kii bisha. Haddana 23-kii bisha waa kan, waa inuu ka bilaabanaya buy stop GBP JPY ah, lama furin isna. Hal waxaan ku bilowday, waa xasuustaa, J waxay ahayd euro AUD. Waxaan idin soo dhigay halkan aan ka helay aan malinaya, waa kan 1 hourka oo kale haddaan tago ii dhowdahay iyada. Euro AUD trade cajiiba buu ahaa, xaqiiqatan aad u cajiib ah, one of the best trades, scenaariyooyinka aan ugu jeclahay buu ahaa. $800 buu ii sameeyey, falilahi alxamdu. Halkaa waxaa jirtaa laba trade oo 800 inay ku jiraan keliya. Okay, halkan uu ahaa, yeah, this area eg. Marka aan salaad subax baan u kacay, kadib waxaan arkay suuqa movekaas soo dhacay. Movekaas goormuu dhacay? Day movekaas wuxuu dhacay habeennimadii buu dhacay. Daily candleka marka kuu shaqaynayay, daily candleku si uu hoos ugu socdo muxuu u baahan yahay? Wick sare, soo ma? Wicka sare wuxuu soo asturi doonaa imbalance. Da akademiyadda aad dhigatay waa fahmi doontaa imbalance. Imbalancega waxaan dhigtay marka sell limit. Waa kan suuqu meelahan ka furmay kowdii habeennimo, and then hoos buu yimi, and then kor buu aaday. Bartaas waxaa dhigtay sell limit. Haddaa u fiirsatid tradekii hadda ku tusayeyna aan idin geeye, hoos ka eeg, hoos igala soco. Ya, waa kan. Where is it? One second, aan soo helay. Waa kan, waa euro AUD. Muxuu ahaa sellkaasi? Waxaan ka galay priceka eeg, 1.47630. Halkan waa imisa? 1.47 na waa ka dambe kaas. Laba trade wey, midna waa swing. Priceku waxaan ka galay 47930. Waa kan, 47930, waa kan halkan 930. Halkaasaan sell limit kusoo xidhay. Stop losskayga waxaa probably back in the range 15 pip meelaha, 0.5 keliya buu ahaa. Waxaan ugu talagalay $50 inaan ku khasaaro. Waa soo kacay subaxdii, mise wuxuu marayaa meelahan London Open candlekan oo kale, candlekan yariiska ah, candlekan yar ka ah. Candlekan horta bearish ku xirmay waa 10-kii subaxnimo, kanna no, waa 9-kii, I mean, kanna 10-kii buu ahaa.
And then waxaan idhi London open volume ma jirin. Pre London suuqu sell buu kusoo socday. Waa maxay chance-ka uu after London open kusii socon karo? Stop losskayga aada u yaraa sababtan tradeka u qaatay. Wuxuuna ahaa entrygay waxaan ka galay lowga markuu jebinayay. Stop losska waxaan dhigay midka candlekan oo highga ma dhigin, midkiisaan dhigay. Sababtaan u dhigayna waxa weeye there is a volume. I wasn't expecting inuu candleku intaasoo dhan soo laaban karo, ma filay. And then markuu socday oo losska cunay, waxaan lowga hadduu kasoo reject garay management samey, hadduu cuno laakiin losska oo there's high chance inuu cuni doono 4 hourka, dailyga, weeklyga baan kasoo waday tradeka. And then markuu cunayna stop losskan break even keenay. Candlekani markuu marka xirmay, waanigii idinkula soo wadaagay Telegramka iyo WhatsAppka. And then candleka markuu xirmay suuq waa ka baxay. Intii ka dambeysay day weli waa sii socon lahaa tradeka keliya. Waxaa laga yaabaa haddaan helaa inuu 3000, $4,000 isagu siin lahaa, laakiin who knows? Yaa og inuu intaas socon doono? Yaa og inuu entryga kusoo mar haddaa 800, 400, 500 haysatid, maxaa 3000 iyo 4000 usii hunguriyeynaysaa? Waaba ogtahay 800 iyo 400 wax badan ba ku yihiin. Labadaa trade saasay ahaayeen, labadiiba beeshoodii baan ku xidhay. Waxaa kaloo jiray, I think loss weyn aan sharixi karo, I don't know, 140-ka doolar losska waa kee? Stop losska layga dhacay waa euro JPY ha 670 na six euro JPY. Maalintan aan xasuustaa, toos u xasuustaa, ay 117-ka doolar iga qaadanayso. Yeah, okay. At the end of the day weekgaas wuxuu ii sameeyey intaa jimcihii oo kale loss waxaan galay, dhowr multiple losses baan galay. GBP CAD baan isku dayay. GBP CAD haddaan helayo halka ma ii taallaa? No, well, GBP AUD baan ka sheekeynaya haddaan helayo. Iga daa GBP JPY, GBP AUD. GBP AUD waxay ahayd trade noocan euro AUD oo kale ah ahaa, laakiin isagu break buu ahaa oo 4 hourka waxaa ii jabsaday impulse ahaan. Ardada Discordkan kula wadaagay, duhurnimadii bay ahayd, waa hurdo tegay, waa seexanayay, hurdo xun bay haysay maalintaas. Subaxdaasaan daalay waxoogaa, jimicsi xun galay. And then markaan qaatay tradeka GBP AUD waa ka hurdo tegay. Haddaan ba idin tuso, waa kan. Maxaan ba uga sheekeynayaa? Chart window te waxoogaa wuxuu rabaa inaan template kusoo daro, taas waay waxoogaa hawl u yaro badan yahay, u hawl badan yahay. Haddaan idinka sheekeeyo, I think nacasnimaan sameeyey. GBP CAD baa iyadana sida oo kale ii samaysay. Hal god baa laba jeer maalintaa laigu qaninay. Khalad weyn baan galay, khalad weyn aan u jeedo inaan khaldanay baan laba jeer ku noqday. Holy lacagti meeda? Kaalay, waatan. Ah, bahalka xargayga iga fadhiya mouseka. One second, one second, saaxiib, raalli ahaado. Okay, sidan u ahaa GBP AUD. $200 baan ku khasaaray meelaha. Yeah, it was this one. 4 hourka haddaan tago haddaba, 4 hourka si fiican ugu arkeyna. Yes, 4 hourka wuxuu ii samaystay day dhowr waxyaabood buu ii sameeyey. Horta halkaas supportaa samaysmay, waa lasoo jabsaday, candleskaan jabsaday, ma qaadan. Waxaan dhihi resistance la samaysto, support haddaan samaystay si uu kor ugu socdo, kor buu u socday, resistance buu samaystay. Candlekana bearish ku xirmay, kanna kor buu jabsaday, fake out buu kor ka sameeyey, bearish buu ku xirmay. Candlekaas markuu bearish ku xirmay, waxaana probability-ga uu suuqani sell ku aadi karo clean, laftiguna waa clean. Muxuu yahay? Waxaana ku xisaabtamin inay jimce tahay, weekly candleka uu xidhmayo like 10 hours wax ka yar. Si weekly candleka u xirmana uu u baahan yahay candlelo bullish ah oo wickiisa noqonaya. Eeg, candleska adigu waa inaad isfahamsiisid. Weekly candleka markuu xirmayo, u fiirso, wick buu leeyahay. Wickgaasi waa 1 hour iyo 4 hour bullish ah hadduu sell yahay. Hadduu bullish yahayna waa 1 hour iyo kii kale oo kasoo horjeeda un. Marka weekly candle kuma xisaabtamin, like volume baan anticipate garaynay iyo suuqa ranging ku jiray London. Marka waxaan is iri London hadduu ranging ku jiray, pre New York ay tahay, duhur ay tahay, live streamki waa fasaxay xoogaa, desi baan dareemayay. And then waxaan iri candlekan 4 hourka bullishka aadi doona Baa wuxuu igu xirmay, ma xirmine, buu wick fiican buu meelahan ku samaystay, imbalance uu ka noqday, wuu isflip gareeyay, lowgu cunay. Lowgaa markuu cunaya entry ka galay. Stop losskan waxaan dhigay highgiisii uu markaa samaystay. Dug baan idhi, waa ka seexay, lot hal baan ku jiro. All of a sudden waxaan soo kacay mise stop losska la iga dhacay. So haddaan soo jeedi lahaa, tradeka waa manage garayn lahaa, laakiin anaa waxaan ugu talagalay inaan riskiga u qaato waxaa loo yaqaano nooca aan u qaato. GBP CAD baa haddana sidaas oo kale aan u qaatay, ayaduna sida oo kale igu samaysay, laakiin markii dambe iyadu way daadatay oo one big candle, exhaustion candle ama manipulation oo kale aad moodid baa igu soo booday. Stop losskaygi buu aaday, laakiin isaga management yar baan ku sameeyey, aad oo manage garayn, laba jeer baan kala xiray, and then wuu sii daatay. Labada jeer markaan isku dayay like 3 ilaa 4% ku dhawaad aan loss garaynayo maalintiina, two haddaan percent loss garayo, suuq waa isaga baxaa. And then waxaan idhi, "I'm done for the day," waarna ka baxay. Labada loss baa marka igu weynaa, labadaba jimcihii bay ahaayeen. Mid euro JPY oo isniintii abaa jiray isaguna oo loss dheer isaguna igu qabtay. Haddaan marka profit ku dhufto, aan sida profitka u kala horreysiiyo day lacagahan, losskii u weynaa muxuu yahay? $140. Akoonkayguna waa 10K la soco. $140 waa 1.4% in a single trade. Weligaa ha ku khasaarin 1% wax ka badan. Ardada beginnerka ama ardaydeeda saasaan kula taliya. Somehow waxaa laga yaaba 140-ka inaan galay. Goormaan galay? Waxaan galay 21-ka bisha, waa maalintii horreysay isniinta ahayd weeye. Kan ku xiga oo kale waxaan galay 25-ka bisha, waa jimcihii. Marka 21-ka, 22, 23, 24, 25, intaasa tiragay shanta cisho. Labadii loo soo weynaa waa isniintii, jimcihii, waa labadii hadda ka sheekeyn. Inta kala day maxaan ku ilaalinayay? Under $100 baan ku ilaalinayay. U fiirso losskii day, wuu soo yaraanaya, wuu soo yaraanaya, wuu soo yaraanaya. Winskaa bilowday zero. Waxaan maran aada ujeedaan waa buy stop iyo sell stop aan dhigtay oo aan iyadoo la ii furin aan ka baxay. Hay 6 centi, $3 win ah, $3 win ah, $5, $20, $30, $90. Eeg winska, maxaa ujeedaa? Ma yar yara, iyagoo 100 bay ka wada badan yihiin. Dhowrka xab waxaa laga yaabaa 0.01, eeg, 0.1 iyo 0.01 iyo 0.3 iyo waxaa ii ordaya baa intaa ku xidhmaya. Hadhow aan eegayo bal suuqani hadduu intaa wada socdo sida aan marka dambe u hayn lahaa. Eeg halkaa laga bilaabo $96 plus $107, $140, $140, boqol iyo $200, $200, $200, 250, 250, 900, 300, 400, 800. Maxaad ujeedaa? Cilmiga ku jira muxuu yahay? Stop losskaaga marka loo socdo tradeka jarjar. Inagu iskama jarjarno, qaab bay noo jarjarnaa. Reer hagarlaabadeena ama hagarlaaba adkaatay candles bay ku base galaysiin. One hour haddaa ku qaadatay, 15 minutes ka arkaysaa in stop losskaaga lagu socdo. 10 minutes haddaa ku qaadatay, 5 minuteska, 15 minuteska ka hayi kartaa. Daily haddaa ku qaadatay, 4 hourka ka manage garaynaysaa. Weekly haddaa ku qaadatay, dailyga ka manage garaynaysaa. Ma lagu socdaa? Laakiin mar haddii profitkayga loo socdo, aan sell galo oo stop entryga laga hooseeyo, it doesn't matter suuq wuxuu sameynayo. Keliya target baan ka rabaa, targetkayga ha tago. Targetka markuu tago ka qaadan. Casharka halkaa kugu jira muxuu yahay? Adigaa garanay. Okay, marka waxaanaan sheegayno, anigu intaa cilmiga forex baranayay, weligay iyo Allahay maan arkin qof iisoo bandhiga akoonkiisoo dhaha entryadii waa kuwa, stop losski waa ka, khasaarahayga waa ka, faa'iidadii waa ka. Weligay xaqiiqatan maan arkin. Si marka aan markii aan waayey cid aan ka arko, waxaan niyadda gashtay niyo forex waa adag yahay, sababto lacag lagama samayn karo. Qof lacag samaynaya ma qarsadeen lacagtiisa uu soo bandhigi lahaa. And then hadda markaan anigii profitable noqday, akaadimada furay, waxaan hal qodob uun ku dar meesha. Qodobkaas maxaa weeye? Loss iyo winba ha lagu arko. 1700 waxaan ku shaqayn jiray, to be honest, waxaan ku shaqayn jiray 1700 bish, 350 meelahaasaan qaadanayay. Sanadkii waa imisa? Sanadkii 10 bilood markaan shaqeeyo, $3,500. Eg baskayga iyo ka biilkayga iyo reerkayga biilkiisa iyo kiradayda iyo everything waa 350-kaas ka imaanaysaa. Bishii, sanadkii maxay noqonaysaa? $3,500. Usbuuc maxaan ku shaqaynay? Kala badh sanadkii waxaan ku shaqaynayay 4-tii sano ama 5-tii sano ee tegey, soo ma? Falilahi alxamdu. Mararka qaarkood waxaan arkaa trade aan qaatay, gold oo kale. Hadda maalin dhaweyto waa qaatay, lot hal baa ku qaatay, and then xoogaa cabsi baa gashay, and then kala badh baa xiray, and then wuu ii socday. I think meelahana ku jiraa waxay ahayd, yeah, waa kan gold 1949 baan ka galay, 61 baana kaga baxay. Waa imisa? Waa 60 pip. Maxaan ka qabtay? $340. Muxuu ahaa lotkayga? Haddaan eego lotkayga size ku day waa 0.49.
$300 baan ku qabtay, lot hal baan ugu jiray. Waxaan dhahaa, haddii lot halkaagi ahayn lahayd, 700 buu noqon lahaa. And then markaan khalkhal dareemo ama aan xoogaa ka gocdo dhowniyo trade-ka, haddaan ahayn lahayd $1,000, 200, 800, 900 baa samayn lahayd. Badana waxaan xasuustaa in Soomaaliya ama waddankeena qofku waxa uu jajabayo oo bildan u baaba'ayo inay wax yariis ah tahay. And then waddadan socda, and then waxaan arkaa qof ila mid ah, iga qurux badan, iga hadduu door ragnimo badan, hadduu wax kasta hadduu igaga fiican, everything igaga fiican, and then carry-on yar ku wata. Hantidiisa oo dhan markaad eegtid waa wax weeye, waa commissionkaaga. Hadda anigoo kale commission maxaan u bixiyey? Haddii la isku daro halkii lot aan furo waa $3. Let's say haddaan isbuucaa furay 50 lot, commissionkayga ay My Forex Fund iga qaata waxay tahay $150. So carry-onkiisa oo dhan waxaa u saaran $150. Then haddana waxaan dhahaa, falilah alxamdu, wax badan baad haystaa. Kuma sii fakaro kumanaan hadda hela, 700,000 hadda hela. Waa run oo waa jeclahay inaan helo, waana dhawaanna waa gaari doonaa, waa upgrade garayn doonaa. At the end of the day, income samayso, saaxiib. Haddii aadan forex waxba ka samayn, iscaanaano, wax bedel, noloshaada wax ka bedel. Haddii ay kugu adag tahayna forex lacag ka heshid, wax badan bedel. Somehow patience waa adag yahay. Anigoo kale ardadaas Soomaaliyeed baan la mid ahaa, akademiyadaha Soomaaliyeed baan ku jiray. Patience, patience, patience iga tira batay. 2 years ku dhawaad, one year adigu almost waa jajabayay. Hadda markii dambe waa bedeshay, waxaan doontay aqoon baan doontay, and then wax badan baa iska bedelay. Adigana sidoo kale wixii macne kuu sameynaya ee sense sameynaya, hadday hagarlaa waxaan hadda sheegay, haddaanay macne kuu sameynayn oo ay sense kuu sameynayn oo ay kula yar yihiin oo ay lacagtan kula yartahay, sidee nin weyn uu usbuuc dhan 1,700 qaataa aada leedahay? Abta fasaxanta, waayo isku area ma joogo. Qofka sameynaya shanta kun, qofka sameynaya 50-ka kun ha noo soo bandhigo, annaga wax ka baran, annagaa diyaar ah. Waan aaminsanahay dad badan oo samayn kara baa jira, laakiin ha soo bandhig. Qof sidan wax usoo bandhigaya walaal arki maysid. Marka taasna waxaan malaynayaa cidna u sheegi mayno. At the end of the day, naftaada aqoon raadi, suuqan ka shaqayso, cidna ha baryin, naftaada waqti sii, aada wax u baro, simulation garaac, akoono garaac. Waxa weeye discipline lahaw, discipline lahaw, discipline lahaw. Khatarta risk management samee. Maalinta hal trade ama laba trade stick garee. Ani hadda ila yaabtay inaan multiple trades qaadanayo. Akoonkayga hadda waxaa laga yaabaa inay ku jirto $3,000, 30%. Waayo weekgii hore baa waxaan haystay around waxaan haystay 8-9% baan haystay. Marka lagu daro intan waa 2,700 in 2 weeks, bi weekly waan la baxaa. 2,700 aan 2 week la soo baxayo ama bil aan la soo baxayo, lase aan yareeyo, 3,000 ba aan dhaho ama $2,000 aan dhaho, wax ciyaara ma waa inka markaan heli jiray toddoba laabkii ama sideed laabkii ama 10 laabkii. Marka shaqo kastoo aad haysid improve gare, saaxib. Samirku intaa kugu ekaado. Insha Allahu tacaala khayr badan baan idiin dhaafayaa, intaas ku gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum.